Musharaxiinta isku sidkan ee kala Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale Siciid Cudhay oo isna u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday ololihii xisbiga UCID ee uu ka sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Labada musharax ayaa maanta waxa ay xadhigga ka jareen 12 xafiis oo ay ka samaysteen guud ahaan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Xafiis kastoo ay labada musharax soo maraan waxaa ku qaabilayay taageerayaasha labada musharaxa, waxayna ballan qaadeen inay isbeddel weyn ka samayn doonaan golaha baarlamaanka labada musharaxa. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax iyagoo u mahadnaqay bulshadii halkaasi ku soo dhoweysay, isla mar ahaantana uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin.
Musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, astaantayduna waa hangoolkaas, astaantayduna waa hangoolkaas. Kuna maanta 31-ka May gobolka Maroodijeex, taageerayaasha xisbiga UCID meel kastay joogaanba gobolka Maroodijeex waxaan ka codsanayaa inay iyaguna codkooda 31-ka May iigu hiiliyaan. Ilaahay idinkii waan ka dhex muuqan doonaa golaha, codkiinaana khasaarin maayo, idinkana tegi maayo. Sidaan maanta idin dhex taaganahay ayaan idin dhex taagnaan doonaa haddii ala idhaahdo. Halkan maanta waxaan ku furaynaa xafiiskii muxuu ahay xisbiga ee degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan sayladda. Markaa waxaan idinka codsanaynaa oo runtii inaad maalinta 31-ka Mey haddii ala idhaahdo aad iyagoo u samirtaan, codkiina u meedleydaan haddii la idhaahdo. Waa laba doorasho, midna waa golaha deegaanka, midna waa baarlamanka. Ayaan u ordayaa haddii alla idhaahdo waxaan noqon doonaa haddaa codka siisaan dirane u dare u diran danyarta, da'yarta iyo dadka Somaliland oo dhan haddii la idhaahdo. Aniga astaantaydu waa hangoolkaas haddii la idhaahdo, Siciidna waa 101.
Maanta waxaa loo baahan yahay inaad noo hibaysaan oo noogu hibaysaan, annaga oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, codkiinna noogu hibaysaan. Codkiinnu waa waxa samaynaya horumarka iyo isbeddelka. Codkiinnu waa waxa samaynaya ciddii xaafaddiinna matali lahayd inaad doorataan. Dhammaantiin annagoo halkan taagan, aniga iyo Cabdinaasir, waxaannu idinka codsanaynaa inaad codka noogu hibaysaan oo aadna siisaan oo xusbiga UCID iyo Cadaaladda iyo Daryeelka u hibaysaan, oo aanu codkiinnu dhinacna ka marin xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.